Waa mahadsan tahay, waa dhownahay. De waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda. Xalay waxaa noo qabsoomay xafladdii weyneed oo calansaarka. Maantana waxaan joognaa stadiumka. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana sidoo kale meelo kale inaan tagno ilaa laga gaarayo maalinta midnimada dalka ee calansaarka 1da Luulyo. De waa ujeeddaa, waxaa socda cayaaro qurux badan oo lagu tartamaayo. Maanta tartanka cayaar un kuma koobno, farda ayaa jira oo lagu tartami doono insha Allahu tacaala, oo ciddii orodka fardaha ku guulaystana la abaalmarin doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Jiilka cusub waxay u baahan yihiin in laga update gareeyo ama loo sheego wixii dalka laga soo maray, halgankii geesiyaasha usoo dagaalamay. Ma iyo maxaa tiri labadaba inaa ugu sheegtaan kaa rabna.
Aadaan u mahadsan tahay. Haddee adaaba ka sheekeeyeyo taariikhda. Isbuucyadii aan soo dhaafnay waxa ay ka baxaysay telefishinka qaranka, waxaa ka hadlayay dad odayaashii hore u soo joogay taariikhdan iyo waxii ay tahay. Annagana wixii karaankayaga horaan uga hadalnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa annaka naga dambeeyana sidaanoo kale inay ay maamuusaan, ay maamusi doonaan oo si heer saraa ay insha Allahu tacaala ay u qaban doonaan xafladaha.